Magaca filimkani waxa uu muujinayaa hamuum iyo baahi loo qabay in safar loo galo lalana qaato waqti bulshada deegaanka Dhadhaab in ay ahayd mid dhayaysa quluubta shucuubta deegaanka Dhadhaab, isla markaana ay ku indhadoogsadeen waxqabadka muuqda iyo mashaariicda loo soo galbiyey deegaankooda. Dhadhaab waa deegaan ka mid ah deegaanada ismaamul goboleedka Gaarisa County, waxayna magaalada Gaarisa kaga beegan tahay waqooyi bari, qiyaastiina waxay u jirtaa 90 kilomitir, waxayna magaaladani hoy u tahay martigelinta boqolaal qaxooti Soomaali ah, kuwaas oo in ka badan 25 sano ku sugnaa deegaanka Dhadhaab. Marka laga reebo magaca caanka ay sidato magaalada Dhadhaab, haddana ma ahayn magaaladani mid hesha horumar la taaban karo, waxayna dadka dhegtoodu ay maqasho Dhadhaab marka ay dhaayaha saaraan odhan jireen: "Dhadhaab magac iyo muuqaal waa kalamaan." Dib u dhaca dhanka horumarka ee la degay gobolka Waqooyi Bari Kenya waxay Dhadhaab ka qaadan jirtay qaybteeda, waxayna ka mid ahayd Dhadhaab deegaanada dhanka horumarka ugu dib dhacsan. Kadib curashadii ismaamul goboleedka Gaarisa County, waxay u ahayd bulshada deegaanka Gaarisa County bishaaro iyo ilays iftiima, waxayna bulshada iyo xukuumadda oo iskaashanaya cagta saareen ka midho dhalinta hadafka iyo himilada shacabka. Ka guungaadhidda ajandayaasha horumarka iyo kobcinta dhaqan dhaqaale ee deegaanka Gaarisa County, oo ka mid ah deegaanada ka dib dhacsan dhanka horumarka deegaanada kale ee Kenya, waa mid u baahan astaan iyo ilaalo waayo aragnimo, waana tan keliya ee lagu gaadhsiin karo deegaanada iyo bulshada horumar iyo badhaadho waara. Guddoomiyaha gobolka Gaarisa County, Mudane Nadiif Jaamac Aadan, oo horkacaya wafdi ballaadhan oo isugu jira golihiisa wasiirada iyo xubnaha ah baarlamaanka heer deegaan iyo kuwa aqalka sare ee baarlamaanka Kenya, ayaa u boqoolay deegaanka Dhadhaab si ay xadhigga oga jaraan mashaariic dhowr ah oo ay dowladda dhexe iyo ismaamulka Gaarisa ka hirgeliyeen deegaanka Dhadhaab. Guddoomiye Nadiif iyo wafdigiisa ayaa kasoo caga dhigtay garoonka diyaaradaha ee Dhadhaab Airport, waxaana halkaasi si diiran oon loo kala hadhin ugu soo dhoweeyey mas'uuliyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Kadibna waxaa wafdigan loo gelbiyey aqalka martida ee magaalada Dhadhaab. Wasiirka tamarta iyo batroolka ee dalkani Kenya iyo guddoomiyaha gobolka Gaarisa County ayaa si wada jir ah xadhigga oga jaray mashruuca xarunta korontada, kaasoo ka dhigaya in ay magaalada Dhadhaabi helayso adeega korontada markii ugu horreysay taariikhda in ka badan 50 sano ay dowladda Kenya ku naaloonaysay xornimo.
Bismillah, socdaalkayga oo aan ku imaaday magaalada Dhadhaab waa socdaal weyn weeyaan. Arrimo weyn baan halkan u imaaday inaan ka fuliyo oo ilaa iyo 3 casha aan ku joogayo magaalada. Maanta waxaan ka bilownay inaan furno stationkii korontada oo dowladda dhexe ama national governmentiga ay halkan maarata ku fulisay oo aan ka qayb qaatay, iyadoo countigana ay waagiisi hore ay lug ku lahayd. Marka maanta kaasaan furnay, kaas oo aan isleenahay wax badan wuu maaragtay wuu ka qaban doonaa howlaha horumarka bulshada magaaladan Dhadhaab. Waxaan rajaynaynaa in shaqada maanta shaaca laga qaaday inay meelo maaragtay magaalooyinka kale ee constituency ama sub county Dhadhaabna maaragtay ay gaari doonto, sida Kulan ilaa iyo Alongo Arba ilaa iyo Dheertu ilaa iyo Weelmareer inay gaarana waan rajaynaynaa oo halkaas loo jeedo, maxaa yeelay ilaa iyo qiyaas 50 kilometer ah maaragtay nalka waa la gaarsiin karaa, sida maaragtay aan ogaanay ama naloo sheegay. Intaas wuxuu ahaa barnaamijka maanta. Barnaamijka kale oo ama howlaha kale oo haddaan u imaaday oo halkan Dhaab aan u joogo laba saddexda casho waxaa ka mid ah inaan maalinka berito ah aan ilaa iyo sagaal mashruuc oo magaalada gudaheeda ku yaalaan inaan furo ayaan u imaaday oo soo dhamaytiray, kuwaasoo ay ka mid yihiin iskuula, mashruuc biya, mashruuc caafimaad iyo waxyaabo kale fara badan oo run ahaantii aan magaaladan maaragtay ka qabanay ayaa hadda kaamil noqdeen oo aan u imaaday inaan furo.
Maxaa ka mid ah mashruucyadaasi? Tusaale ahaan baabuur aan arkaynay iyo
Mashruuca mashaariicda way badan yihiin. Mathalan iskuul baa ku jira oo meeshan iskuulka loo aqaan Dhaydhay maaragtay classrooms loo dhisay, dormitory hall oo aan hagaajinay oo anaga maaragtay aan dib habeyn maaragtay aan u celinay. Waxaa ka mid ah meeshan loo aqaano youth polytechnica maaragtay Dhadhaab oo ayadana aan ka dhisnay new classrooms aan ka dhisnay. Waxaa ka mid ah, muxuu ahaa, cisbitaalka Dhadhaab oo aan u furahayno x-ray Center cusub oo qalabaysan oo hadda la qalabeeyey. Waxaa ka mid ah baaska aad sheegtay oo aan u keenay iskuulka loo aqaano Xaaji Idriis Girls School. Waxaa ka mid ah gaari dabdamis ah. Kala magaaladii hadda haddii maaragtay, maadaama nalka uu soo gaaray, waa magaalada waa weynaatay. Marka in ay maaragtay, haddii wax dhaca in markaas gaari oo dabdamis u yaalana ayadana maaragtay laazim bay noqotay. Marka gaari baan ayadana u keenay oo ayadana berito maaragtay aan soo bandhigi doono. Iyo waxyaabo kale fara badan. Adigu ilaa iyo 11 mashruuc ayaa run ahaantii aan la socdaa inaan furo.
Ka waran dareenkaada markaas iyo qaabka lagu soo dhaweeyey, sida ugu faraxsan?
Dhadhaab waa magaaladayda weeyaan, waa magaaladayda oo maxaan kugu dhahaa, waa run ahaantii saldhigga ay ku dhisan tahay wey siyaasadayda weeyaan. Marka sida la iisoo dhaweeyey waa un sidaan filaya weeyaan, oo dadkayga iisoo dhaweeyeen oo si wanaagsan baa la iisoo dhaweeyey oo aad iyo aad sharaf iyo qiimo leh oo maaragtay run ahaantii sida aan filayay iyo maaragtay ka fiicanba waa la iisoo dhaweeyey.
Aad baa mahadsantahay.
Guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa County waxa uu go'aansaday in uu waqti farxadeed la qaato bulshada Dhadhaab, waxa uuna iclaamiyey in uu habeeno la joogayo una kuurgalayo xaaladaha bulshada, sida oo kalena uu xadhiga ka jarayo 9 mashruuc oo waxqabad iyo faa'iido u noqonaysa bulshada deegaanka.
Maanta farxaddan weyn oo halka iskuulka keentay waxaa weeyaan, maanta wixii laga bilaabo Dhadhaab nalkii way heshay, nalka oo cabaar la daba socday. Maanta wixii laga ka bilowdana wax alla wixii shaqo oo la qaban lahaa oo nalkaas uu faa'iidadiisa keenayay waa la bilaabayaa. Waxaa ka mid ah inaan matalan aan dhallinyarada ay hadda wixii ka dambe shaqooyin kala duwan oo kuwa lagu shaqaysto oo farsamada gacanta ay ka mid yihiin ay bilaaban karaan oo annagana aan garab ugu noqon karno. Waxaa ka mid ah in hadda wixii ka dambe warshado la bilaabi karo. Marka horta waxaan rabaa in nalkan maanta naloo keenay ama na soo gaaray in aad looga faa'iidaysto ayaa muhiimadda ay tahay. Annagana haddaan nahay dowladda countiga, sidii ay reer Dhadhaab dalka uga faa'iidaysan lahaayeen ayaynu ka shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa in hadalkayga aan ka sheego, aniga maanta waxaan u imaaday inaan ka qayb qaato mashruucan maanta la furaayo, laakiin waa inala joogaa reer Dhadhaab. Waxaan dhahay hal maalin kuma filna Dhadhaab, ilaa berri ilaa beridan waa inala jooga insha Allahu tacaala. Waxaan u imaaday beri programkeenna caawaan ka bilaabaynaa. Caawa waxaan daaraynaa nalalka saddexda ahaa oo magaalada laga dhisay baan caawa furaynaa. Galabta youthka dhalinyarada maad ayaa ciyaartooyin bilaabayeen. Berrina waxaan furaynaa ilaa iyo sagaal mashruuc oo kale oo magaalada gudaheeda ayaan furaynaa. Marka waa wada joognaa insha Allahu tacaala, wax badanna waa ka hadli doonaa.
Guddoomiye Nadiif ayaa waxa uu xadhiga ka jaray isbitaalka qeybta raajitada, isagoo ugu bishaareeyey in dadka deegaanka aysan safar dheer u geli doonin adeega raajitada. Waxa uu sidoo oo kale guddoomiyaha Gaarisa xadhiga ka jaray iskuulka hoose dhexe ee Dhaydhay iyo weliba dugsiga farsamada gacanta, waxa uuna dhalinta bulshada ku booriyey in ay bartaan xirfadda sancada gacanta. Mashaariicda horumarineed ee ismaamulka Gaarisa geysay Dhadhaab waxaa ka mid ah gaadiidka la dagaalama dabka oo markii ugu horreysay la geeyey magaalada Dhadhaab. Dumarku waa laf-dhabarta bulshada, waana kuwo u baahan in la siiyo ahmiyadda koowaad.
Waxayna uga nugul yihiin ragga u adkaysiga dhibaatooyinka soo wajaha aadamaha. Iyadoo taasi laga duulayo, waxa ay dowlad goboleedka Garissa County ilgooniha ku eegtay dumarka da'yarta ee wax ka barta iskuulada, iyadoo ay maamul goboleedka Gaarisa kaalinta koowaad ka gashay daryeelka dumarka soo koraya. Waxa uuna guddoomiye Nadiif guddoonsiiyey iskuulka sare ee gabdhaha ee Xaaji Idriis bas xaafadaha ka soo qaada gabdhaha geeyana iskuulka. Furitaanka mashaariicda ay hirgelisay dowlad goboleedka Gaarisa County waxa uu ahaa mid xiise iyo farxad gooni ah xambaarsana, waxayna bulshada iyo wafdigu giblada ku wada ciyaareen fagaaraha Dhadhaab Primary School.
Meesha bilicda baan bulshadeena degta meesha bilicda baan bulshadeena degta ma fariidina bada reer Gaarisa anagoo baqeen bilba. Waa maalin maalin bilisano bulshaiyo wanaaglow Soomaalida Dhadhaab calan wada babinaya.
Nadiifo waan kuu duceeyne, ha kugu degtee darajadii Nabi Sulehe baa lagugu deeq, darajadii Nabi Sulehe baa lagugu deeq, oo deeqdii Nabi Ayuub daaradaha ku xiro, oo deeqdii Nabi Ayuub daaradaha ku xiro, dulqaadkii Nabi Muxamed daa'inkehe ku sii, dulqaadkii Nabi Muxamed daa'inkehe ku sii. Nadiifow cadow ku soo hogooway kuma galaan, Nadiifow cadow ku soo hogoobay kuma galaan, kuma gumaadaan intay gaare ku hordhigtaan, kuma gumaadaan intay gaare ku hordhigtaan, oo gulihii gacanta weynay haka hagambiyo, oo gulihii gacanta weynay haka hagambiyo. Allah kugu gaafaga hashan malaa'igeed, Allah kugu gaafaga hashan malaa'igeed. Nadiifow cadowgaada sida cadka uga sarreey.
Guddoomiyaha Gaarisa County ayaa fagaaraha kula hadlay bulshada, waxa uuna ka hadlay waxqabadka maamulkiisa, waxa uuna ku booriyey bulshada Dhadhaab inay ka midho dhaliyaan badhigantaalka maamulkiisa iyo weliba sidii loogu keena gelin lahaa isdhexgalka iyo wada shaqaynta shacabka iyo dowladda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Hala aamuso. Bismi illah. Waxaa weeyaan horta waxaan ku bilaabayaa hadalkayga, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan ku bilaabayaa inaan mahad u celiyo sidii aan shalayba aan sheegay dadka walaalahay ee reer Dhadhaab oo rag iyo dumarba leh, dhalinyara iyo hooyooyin iyo culamaa udiin iyo odayaal intaba leh. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sidaas wanaagsan oo aad sidaa wanaagsan oo aad ii soo dhoweyseen oo ilaa ay shalayto mashxaraddan, farxaddan weyn, isku imaatinkanayto iyo sidaa wanaagsan ee howlahan aad uga soo qayb qaadateen ayaan ku faraxsanahay, waana ku mahadsantihiin. Midda oo ahayd muxuu ahaa, haddii ay kuwa ay dhaheen Muxuu ahaa Nadiif Dhadhaab lagama soo dhaweynayo. Waxaan u malaynayaa wixii beenbeenta wade inigaa ka run sheegteen, waad ku mahadsantihiin. Thank you very much. Anigana marna mama soo dhiganinba Dhadhaab unbaan kala kulmaya, waxaan farxad ka ahayn xisaabta igumaba jirinba. Markaas waxaas wixii waday ayaga ha ku noqoto iyo beentaas aan maarata la waday, sidii aan filayay si ka fiican unbaad samayseen. Marka insha Allahu tacaala taas halkaas inooga baxaya. Waxaan idiin sheegayaa Dhadhaab inkastoo oo annaga aan nahay six sub counties ama Garissa County ay ka kooban tahay lix sub county ama toddoba sub county haddaan Gaarisa ku daro, Dhadhaab sub countyyaasha kale waxaan Gaarisa waa ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay waa meel weyn. In fact, Dhadhaab magaalooyinka Kenya ugu weyn bay ka mid tahay markii la fiiriyo tirada dadka ku nool iyo sida ay u horumartay iyo sida magaalada maarata ay u ballaaran hayso, ay u korhayso. Magaalooyin Kenya ugu weyn bay ka mid tahay, taasaan u aqoonsannahay. Marka inaan wax un aan ka qabanno oo waxeeda aan sii ballaarino oo aan sii habayno unba annaga waajib saaray uu yahay. Sidaasaan aan meeshan ugu imaaday, inkastoo cabaar aan maqnaa, inaan muxuu ahaa dhowr shaqa aan meeshan ka fulina maanta. Waxaana i farax ah inaan imaaday shalayto. Haddii nalkii aan dowladdii dhexal aan la furnay, waxaan aniga meeshan ilaa shalay aan ka furay ilaa saakayto sagaal kale oo mashruuc. Sida aad maqlayseen oo dhagihiin aad ku maqasheen, Dhadhaab keli, magaalada gudaheeda keli, waxaan ka hagaajinay 28 mashruuc baa laga hagaajiyey. 28kii mashruuc qaarna way horeeyeen oo horaan usoo furnay, qaarna saakayto ilaa iyo shalay sagaal baan furnay. Inta kalena way noo hartay, waan wadi doonaa oo sabarta markaan soo noqon doonaan furi doonaa. Waxaa weeye, haddaan ka soo qaado qiyaas ahaan sagaalka mashruuc oo aan ilaa iyo xalay aan furnay, waxaa ka mid ahaa nalkii xalay aan furnay oo floodlight-ka ahaa oo aan ugu talagalnay in nalkan kale maarata uu la socdo. Waxaa ka mid ahaa biyaha qayb ka mid ah oo aan furnay, inkastoo aan ogsoon yahay sida ay sheegtay chairladyda in loo baahan yahay in maaragtay pipeyihii la kordhiyo. Waxaa ka mid ahaa X-ray center oo loo furay cisbitaalka. Maanta wixii laga bilaabo reer Dhadhaab uma baahno inay X-ray u aadaan magaalada Garissa. X-ray casri baan keennay oo hadda wixii ka dambe reer Dhadhaab halkaas waxooda iskaankooda ay ka helayiin magaalada gudaheeda. Waxyaabihii kale oo saaka aan soo furnay ilaa iyo xalay waxaa ka mid, ama saaka waxaa ka mid ahaa iskuulka loo aqaano Dhaydhay Primary School. Run ahaantii shaqooyin weyn ayaa meeshaas ay countiga ka qabatay oo ninkii arkay uu aad ugu riyaaqayo, aad ugu farxayo. Meesha ayada ah waxaan ka soo furnay classrooms oo laba ah, dormitory, waxaa la dhisahayaa dining hall aad u weyn oo aad u qurux badan. Waxaan ku sameeyey refurbishment baan dib u habayn, dayactirid baan ku sameynay, muxuu ahaa, administration blockgii iyo classroomskii oo dhanba. Waxaan aad oola yaabay iskuulka markii la ii sheegay siduu ahaan jiray countiga ka hore iyo hadda siduu noqday, waa kaaf iyo kala dheeri weeyaan. Marka waxaad isweydiinaysaa oo isweydis kale waxaa weeyey, dowladdii county national governmentiga oo iskuulka ayada iska lahayd xaggay ka baxday? Iskuulka inuu magac keliya ahaado ma aha, waa inuu dhisan yahay, waa in waxeeda uu habaysan yahay weeyaan. Marka run ahaantii countiga meeshaas shaqo weyn bay ka qabatay oo reer Dhadhaab kolleyba ay ka warhayaan. Waxaa kale oo saakayto aan soo furay oo aan tagay meesha loo aqaano Dadaab Youth Polytechnic ama YEP loo aqaano, halkaasoo aan ka soo furay, muxuu ahaa, maaragtay, xafiisyo cusub oo meesha laga dhisay iyo administration blockgii uu lahaan jiray oo dayactir lagu sameeyey oo aad loo habeeyey, aad loo casriyey. Waxaa aad iyo aad maanta iisoo farxad geliyey markaan tagay YEP ama meesha polytechnica, waxaan la kulmay oo la iiga warramay in hadda ilaa iyo 60 Caruur oo kuwii reer Dhadhaab asliga ahaa ama ma reer Dhadhaab oo host community-ga ahaa oo dadka deegaanka ah ay dhigtaan oo Soomaali ah. Arrintaa run ahaantii farxad weyn bay igelisay, maxaa yeelay waagii hore iskuulka waxaa dhigan jiray dad ka imaada down Kenya, ma aragtay, oo aan ahayn dadka deegaanka maaragtay u dhashay. Marka haddii maanta kolka ay noqotay in carruurteennii iyo gabdhaheenni meesha ay wax ku bartaan, welibana waxa ay baranhayaan waan soo arkay, farsamada gacanta ay baranhayaan, waxay baranhayaan sida dharka loo tolo, sida saaluunyaha loo sameeyo, sida maaragtay xinaha loo mariyo, sida maaragtay carpentryga iyo waxyaabaha lamidka loo hagaajiyo. Meelahaas ayada ah ama iskuulka asaga ah waxyaabaha lagu bartana waan sii ziyaadin doonaa, waan sii badinaynaa ilaa iyo lix kale oo courses kale oo kala duwan, sida kahrabada, sida carpentryga, sida maxaan kugu dhahaa, ii sheeg, plumbingka. Howlaha maalin kasta loo baahan yahay ayaan ku dari doonaa, oo marka aan doonaynaa in dhalinyarada ay aada uga faa'idaystaan, maadaama ay bilaabeen arrinta oo faa'iida ay bilaabeen, inay aan sii xoojino ayaan ku tashanay, waana sii xoojinaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa dhalinyarada oo shaqo la'aanta ah in iskuulkaas oo free ah oo weliba waxba aan laga qaadaynin inay galaan oo farsamada gacanta ay bartaan. Hadda waxaa la ii sheegay gabdha meesha ka soo baxay oo ku soo tababartay inay furteen meelaha koonfurada lagu hagaajiyo oo hadda ayaga ay shaqaysan hayaan. Waxaa la ii sheegay dhowr wiil oo ayaga soo bartay kahribada in hadda ayaga khaasatan maadaama hadda nalkii uu imaaday oo korontadii ay Dhadhaab imaatay, ayaga shantaa wiil baa la isku dili doonaa oo ayaga ayaa loo baahan doonaa inay shaqooyinka ay qabtaan. Waxaan doonaynaa in maaragtay, muxuu ahaa, dhalinyarada ay sidaas arrimaha uga faa'iidaystaan si markaa ayagana caadilnimada ay oga baxaan. Waxaan rabaa inaan waxyar ka hadlo arrinta aad iyo aad looga hadlay oo annaga muddo dheer baa culeyskeeda uu nahayay, waa arrinta surveyga weeyaan. Surveyga iyo planningka ayaa ka horreeya surveyga. Wax badan baa laga hadlay, waa horena meeshan isla kiwaanjadan ayada baan arrinta kaga hadalnay, way nagu daahday. Laakiin maanta reer Dhadhaab waxaan u sheegayaa wixii daahsanaa maanta wuu soo gabagaboobe. Maanta waxaan shaaca ka qaadayaa oo qof kale afkiisa aan ku aaminaynin inaan dhammaynay plankii Dhadhaab oo hadda aan bilaabayno surveygii rasmi ahaa. Marka waxaa ila socdaa hadda meeshan wasiirka landska Cabdixakiim Sheekh Dayib oo asaga hawsha u xil saaran, wuu inala hadli, fursaan siin rabaa. Wuxuu maanta meeshan ka furay oo xafiiskaan u soo furnay maanta xafiiska landska waxaa laga furay Dhadhaab, saakaan soo furnay. Xafiiska landska wuxuu bilaabahayaa shaqadii dadkii oo la register gareeyo oo balaankii oo derbiga lagu dhajiyo oo markaa nin kasta gurigiisa nambarkiisa uu arko oo uu ka warhayo oo meeshii waddo marayso la ogaado. Haddayto markay ina weydiiseen run arrinta ku saabsan surveyga diyaar ma u tiidin, aad baad maaragtay oo nooga farxiseen. Waxaad tidhaahdeen raalli baan ka nahay, diyaar baan ka nahay. Shaqadii ayaa hadda la bilaabahayaa, derbiga ayaa lagu dhejinayaa. Aniguna maanta meeshan waxaan ku saxiixayaa surveygii in nimankii loo yeeray ay bilaabaan. Diyaar u ahaada. Hadda ballanka aad qaada hadhow waa ka bixina.
Guddoomiye Nadiif ayaa sida oo kale ka hadlay dib u celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan xeryaha Dhadhaab. Waxa uuna sheegay in aanan marnaba la qasbaynin qaxootiga Soomaaliyeed oo aysan noqonaynin dib u celintooda mid takhaantakhin iyo qadaad riix ah.
Arrinta kale waa arrinta refugeeska oo aada looga hadlay. Refugeeska horta shalayna waan sheegay, xalayna waa meel baan kaga hadlay, idaacadaha waan ka hadlay. Horta awalan wa qabla kulli shay, annaga haddii dowladda Kenya ay ku tashatay in refugeeskii ay dib u noqdaan oo la celiyo, horta taladaas annaga nagu Nalamay qaybisanin, waana ka hadalnay, waxaana u sheegnay haddii kolleyba kol sidaa lagu tashaday, waa in dadkaas walaalaha eh si maaragtay cizo ah, si sharaf ah, si wanaagsan ha in loo celiyaa. Maxaa yeelay annaga ayaa u ahayn tol iyo walaalo ayna dhex degnaayeen. Kenya kor baa madax laga ahaa, laakiin meesha ay degeen oy nala noolaayeen 26 sano soo Dhadhaab ma ahayn. Marka hor dadka walaalaha in la hadlayo raalli kama nihin. Waxaan rabnaa si tartiib ah oo sharaf ku jirto in haddiiba ay noqonayn loo celiyo, tartiib loo celiyo. Wax qasbiye la dhaha meesha ma jirto. Ayagana waxaan u sheegayaa, waxa la inii sheegayo oo waa qasbiye iyo waa la is erin iyo muxuu ahaa qoorta la isqaban iyo waa la istuuri, waxaa ma jiraan. Waxaas dad baa wataa oo siyaasa ku jirtaa, beenbeenta ayaa lanagu sheekaynin. Ninkii rabo, waxaan leeyahay dadka walaalaha qaxootida, beenbeenta ayaa lanagu cabsiinin, yaalna baraka kicinin. Adduunka nidaam baa ka jira. Nidaam ka jira waxaa weeyaan, waxaa jira qawaaniin la kala saxiixday, tartiib ninkii baxaya asaga is maaragtay goortuu goosto oo maaragtay ay ka soo dhammaato ayuu ku baxayaa. Xataa shalay ninkii dhegaysanayay wasiirka khaarijiyaha oo ka imaaday Maraykanka, hadalkaa saa buu u dhahay, wuxuu yidhi waa in nidaamka adduun weynaha la raacaa buu dhahay. Marka tartiib baa lagu bixi si aan maarata istuurid ma jirto, is eris ma jiro, qoortan isma qabanayo. Muxuu ahaa, adiga goortaa ku tashato haddaad tahay ninkaas qaxootiga ah, goorta adiga aad istiraado way kuu fiican tahay oo diyaar a tahay unbaad baxaysaa oo sidaasaad ku baxaysaa. Annaga soo ma aha, annaga howlahaas meeshan laga sheegay, maamooyinkii way sheegeen, odayaashii way sheegeen, youthka way sheegeen. Arrinta horta midda ugu horeyso oo faraha carruurta naga galay, waan u istaagaynaa, waana u istaagnay, waan ka hadalnay, meel kastaan ka hadalnay. Hadda waxay taagan tahay hadduu wasiirka Nkaissery arrinta uu wax ka qaban waayo, anaa ninka ugu horeeya noqonaya oo maxkamadda tegaya. Mimi wacha niseme kwa Kiswahili na watu wa media munisikize vizuri. Ikiwa Waziri Nkaissery does not want to act quickly on the issue of the fingerprints ya watoto wetu, basi mimi nitakuwa mtu wa kwanza kwenda mahakamani kwa ajili ya hiyo mambo. Maxaa kaloo ku dara soo intaa ma marka welibana wakti baan u qabanaynaa, waan ka hadalnay. Xataa maalinka madaxweynaha ugaas imaada waan kala hadalnay arrintaa in la bilaabay ahayd oo committee loo bixiyo. Ilaa hadda waxay u daasanta ma garanayno. Marka waa wadaynaa, waa u istaagaynaa. Waxaan niyadda aan isleeyahay, wiil ama gabar faraha naga galay oo maaragtay oo meeshan u dhashay lama bixinaayo iyadoo hooshooda aan la dhamaytirin. Marka arrintaas walbahaar weyn iyo aynagu qabanayn. Hadduu jiro walbahaar, waxaa weeyaan waa middan oo wiilashan faraha badan ee meesha ka shaqeeyaan in maaragtay aan talo aan loo haynin oo meeshana laga sheegay, annagana hore u sheegnay. Taas waa arrin ayadan kale oo culus weeyaan, in wiilasha iyo gabdhaha meeshan ka shaqeeyaan ee faraha badan wax plan aan loo dejinin oo Kenya national governmentiga aysan maaragta u joodin any program. Arrintaa waa xanuun weyn bay leedahay. Ayadana waan geenaynaa, waan ka hadlaynaa, mar dhowna waad maqli doontiin waxyaabaha aan ka dhahayno iyo sida aan shaqadeeda u bilaabayno. Laakiin waxaan isleeyahay arrinta hadda degdega iyo muhiimadda weynta leh waxaa weeyaan, muxuu ahaa, in horta dadka aan la baraka kicinin. Dadka walaalaha qaxootida waxaan leeyahay, tartiibtiina ninkii baxaya ku baxo oo xumaantaha ku bixina, meeshana xumaantaha ha ka sheeganina iyo dadkan maarata intaas hooy ay u aheedeen oo aad la degneedeen inama haleenhayaan, inamana erinhayaan, sida ogaada.
Dhanka kale, guddoomiyaha Gaarisa County waxa uu walaac ka muujiyey dhibaatada ay ka dhaxleen dhalinta ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya ee galay diiwaanka hay'adda UNHRC, kuwaas ay guddiga sharci bixinta Kenya ka mamnuuceen inay qaataan kaarasha aqoonsiga ee waddankani Kenya. Guddoomiye Nadiif ayaa u labqaboojiyey dhalinta ku jirta diiwaankaas, waxa uuna sheegay in aysan ka seexan doonin arrinta sidii looga saari lahaa diiwaanka hay'adaha UN.
Dhalinta deegaanka waxa uuna wacad ku maray guddoomiye Nadiif haddii uu wax ka qaban waayo arrintani wasiirka arrimaha gudaha in uu maxkamad la tiigsan doono.
Annaga howlahaas meeshan laga sheegay, maamooyinkii way sheegeen, odayaashii way sheegeen, youthka way sheegeen. Arrinta horta midda ugu horeyso oo faraha carruurta naga galay waan u istaagaynaa, waana u istaagnay, waan ka hadalnay, meel kastaan ka hadalnay. Hadda waxay taagan tahay hadduu wasiirka Nkaissery arrinta uu wax ka qaban waayo, anaa ninka ugu horeeya noqonaya oo maxkamadda tegaya. Mimi wacha niseme kwa Kiswahili na watu wa media munisikize vizuri. Ikiwa Waziri Nkaissery does not want to act quickly on the issue of the fingerprints ya watoto wetu, basi mimi nitakuwa mtu wa kwanza kwenda mahakamani kwa ajili ya hiyo mambo. Maxaa kaloo ku dara soo intaa ma marka welibana wakti baan u qabanaynaa, waan ka hadalnay, xataa maalinka madaxweynaha ugaas imaada waan kala hadalnay arrintaa in la bilaabay ahayd oo committee loo bixiyo. Ilaa hadda waxay u daasanta ma garanayno. Marka waa wadaynaa, waa u istaagaynaa. Waxaan aan niyadda aan isleeyahay wiil ama gabar faraha naga galay oo maaragtay oo meeshan u dhashay lama bixinaayo iyadoo hooshooda aan la dhamaytirin. Marka arrintaas walbahaar weyn iyo inagu qabanayn. Hadduu jiro walbahaar, waxaa weeyaan waa middan oo wiilashan faraha badan ee meesha ka shaqeeyaan in maaragtay aan talo aan loo haynin oo meeshana laga sheegay, annagana hore u sheegnay. Taas waa arrin ayadan kale oo culus weeyaan, in wiilasha iyo gabdhaha meeshan ka shaqeeyaan ee faraha badan wax plan aan loo dejinin oo Kenya national governmentiga aysan maaragta u joodin any program. Arrintaa waa xanuun weyn bay leedahay. Ayadana waan geenaynaa, waan ka hadlaynaa, mar dhowna waad maqli doontiin waxyaabaha aan ka dhahayno iyo sida aan shaqadeeda u bilaabayno. Laakiin waxaan isleeyahay arrinta hadda degdega iyo muhiimadda weynta leh waxaa weeyaan, muxuu ahaa, in horta dadka aan la baraka kicinin. Dadka walaalaha qaxootida waxaan leeyahay tartiibtiina, ninkii baxaya ha ku baxo oo xumaantaha ku bixina, meeshana xumaantaha ha ka sheeganina. Iyo dadkan maarata intaas hooy ay u aheedeen oo aad la degneedeen inama haleenhayaan, inamana erinhayaan, sida ogaada.
Jima tuurashada siyaasiyiinta xilliga ay soo dhawaato gufaacada doorashooyinka waa tu siyaasi waliba uu ku abbaaro hanaankiisa olole. Guddoomiye Nadiif ayaa ka dhawaajiyay in marka la gaadho xilliga doorashada guntiga adkaysanaya.
Waa hadasheen, si fiicanna waad u hadasheen. Hadalkii wanaagsanaa oo horta maaragtay nin siyaasi la dhihi lahaa horta waa ay tirahdeen, waa mahadsantiin. Marka waxaan rabaa inaan u sheego kuwa kursigan hadda maanta maaragtay u soo socdaan ama soo hawaysan hayaan, aniga waxaan dhihi lahaa 2022 ha sugaan, waa ngojee 2022. Kursigan maanta ma bannaano, nin baa ku fadhiya. Nin kursigan muxuu ahaa shalayto aniga oo un maaragtay nin iska becsharo ahaa, haddaan kursigan qaade maanta anoo 5 sano gama ma liga qaadi karaa? Iyo maneno haiwezekani. Marka haddii la dhahay, ay dhegaysta aan ka baxay, haddii la dhahay gawarya Gaarisa lala soo gala iyo campaign baan sameynaa iyo aniga sigado aan tuuri doono. Tu aan weligeed la arkin weeyaan. Marka insha Allahu tacaala taa intaasaan oga baxayaa. Kuwa beenbeent iskuu sheekeynayaan waxaan u sheegayaa ragnimadii aan shalay kursiga kusoo galana waan iyo ummadda kaleba, howlahan kali ma ahe, wax alla wixii kale oo support weynna waan haysanaa. Ummad kasta countigan loo maaragtay waxaan dhihi karaa Ilaahay fadligiis meel aan shaqo ka qabanin ma laha. Tolka meel kastay joogaan, walaalaheen ama Cawdaq ha aadaan ama Cabdallah ha aadaan ama ummadda kale ha ahaateen dhex degan qabaaisha kale, Iyo inta kale ee ummadda aan dhex dhiganahay intaba way wada arkayeen ama way indha way leeyihiin, waa indha iyo waa dhaga, shaqadan qabana way arkayeen. Waxaan igu soo dooran insha Allahu tacaala waxqabadkii aan qabtay ayaa meel kasta yaala. Wacha niseme, dadka degan Balambala waa kaan ku hormaray inta ka hor. Balambala Ciise Yarow baa ila socdaa oo DCA-ga ah, Ciise Kujapa. Ciise baa maalinka ila socday. Wacha niambie, Ciise maalinku ila socday waxaan soo furnay sideed ma?
Waxaan soo 68 projectaa laga sameeyey.
Balambala subcountiga keli waxaa laga sameeyey, magaalada Balambala keli maalinka waxaan soo furay sideed mashruuc baan soo furay. Marka waxaa weeyey, muxuu ahaa, reer Balambala biyo aan weligood aan aysan helin baan u geliyey. Theatre oo kan dadka lagu qala ah oo weligood aan arkin baan u hagaajiyey. Inay isoo dooranayeen maldidi kaas baaskaas oo kale baan waxaan u geeyey Saqa Girls. So ima dooranayin, waxay igu dooranayeen waxqabadkay igu dooranayeen. Meesha la dhahaa Masalani waxaa maanta nagala ninka daa hadlaya waxaa la dhahaa Sigale. Sigale waa director, asaga ka warhaya inta mashruuc aan ka samaynay baa ligu dooran. Waxaa liigu dooranay mashruuca ugu weyn oo biyaha oo Masalaan laga samaynaya liigu dooran. Waxaa liigu dooran waddooyinka aan u dhisay. Soo saas ma? Aniga waxay reer Gaarisa igu dooran doonaan sida cadaaladda aan countigan u qabtay iyo waxqabadkaan u qabtay. Nin iga caadilsana maba soo mari doonaba. Haddii nabad la yahayna, Soomaali iyo Ogaadeen wuu noolaan doonaaye. Bal ninka iga caadilsan oo saddex wasiir Cabdalle, saddex wasiir maaragta Cawdaqe, saddex wasiir Cawlahan ka dhig, aan sugno, hala arko, bal aan sugno. Marka aniga waxaa aad iyo aad aan yaqiinta aan ama qalbigayga aan yaqiin ku siinayaa ummadda reer Gaarisa oo dhanba. Waxaan ogsoon yahay waa indha iyo dhaga, soo saas ma? Way soo ceshanayiin, waxay igu soo ceshanayiin waxqabadkayga iyo inaan ahay mtu wa amani pia. Nin dadka isku dirana mihi, dadkana iskuma dira aniga. Nin waxaan ahay nabadgelyada ka shaqeeyo, nin waxaan ahay mtu wa usalama, nin waxaan ahay midnimada dadka jecel, nin waxaan ahay dadka maaragtay aan isku diraynin. Marka dadkana waa ogsoon yihiin. Marka waxaan leeyahay kuwa kursiga usoo socdaan hawana nafasi, wacha wakae. Bas, hiyo nafikiri imetosha siasa.
Ugu dambeyntii, habeeno iyo maalmo uu farxad iyo gacal kaftan uu la qaatay Guddoomiye Nadiif dadka ku dhaqan deegaanka Dhadhaab, waxaa lagu sagootiyey alalaas, waxa uuna warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhadhaab.
Waxaan halkan kusoo gabagabeeyey ziyaaradii ballaarneed ee aan ku imaaday magaalada Dhadhaab, oo aan joogay ama aan baryay muddo 3 casho ah, iyadoo run ahaantii aan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay waxyaabihii meeshan aan kala kulmay, oo ay ugu horeyso sida wanaagsan ee sharafta leh ee wanaagga ah ee dadweynaha shacabka Dhadhaab ay igu soo dhoweeyeen ani iyo wafdigii ila socday. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, mahad weyn aan u celinaynaa. Run ahaantii, socdaalkii aan ku imaaday Dhadhaab ama joogitaankii aan joogay, shaqo weyn ayaan halkan ka qabanay oo maaragtay la arkay waxay tahay oo muuqaal iyo maqalba lahayd. Waxaan halkan ka furnay mashaariic ilaa iyo 10 iyo qadar gaarayiin oo kala duwan, mashaariic biyaha xaggeeda ahaa, xagga caafimaadka, xagga tacliinta, xagga bulshada kale, xagga dabdamiska. Run ahaantii shaqooyin aad iyo aad u weyn ayaan halkan aan ku furnay ama aan ku bilaabnay, taasoo aan leeyahay waxay waxgal weyn u noqon doontaa horumarka iyo shacabkan meeshan ku nool Wanaagooda iyo noloshooda.
Waxyaabihii sida gaarka ay dadku kugu sheegeen markaad la kulantay, baahiyaha gaarka ay qabaan maxaa ka mid ah?
Kulamo fara badan baan galay run ahaantii intii hadda aan joogay, oo aan la galay kooxaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha, dhalinyarada oo youthka ah, hooyooyinka waan la kulmay, culimadiinka waan la kulmay, madaxda maarata ayagana qaxootiga halkan degan ayagana waan la kulmay, dadka walaalaha ee maaragtay halkan nala degan qaxootiga ayagana madaxdooda waan la kulmay. Run ahaantii damihii kala duwanaa hadda cid kastoo ay qabtay waan ka wada hadalnay. Mathalan walaalaha qaxootiga waxaan ka hadalnay oo aad ay uga hadleen hawsha ku saabsan maaragtay in la celinahayo ama maaragtay maxay tahay go'aanka dowladda ay gaartay. Waana u sheegnay waxaan ka qabno go'aankaas, anaga go'aan dowladeed weeyaan, laakiin dadka waxa qasbiya ah inaysan jirin waan u sheegnay, in maaragtay barakicid maaragtay isbarakicinaya aysan jirin baan u sheegnay, in maaragtay qadaadka aan isqabanaynin oo maaragtay aan istuuraynin baan u sheegnay. Waxaan u sheegnay in waxa kan uu yahay nidaam dawli ah oo lagu baxaayo oo cid la qasbinayo iyo cid la tuuraayo iyo qof maaragtay la turanturaayo aysan jirin. Waxaan u sheegnay in un si nidaam ah oo tartiib ah iyo qofka marka uu asaga diyaar yahay oo ay uga soo dhammaato in si tartiib ah ku baxo un baan u sheegnay. Marka wixii kale aan ka hadalnay, waxaan aan bulshada oo howlo badan ay weydiiyeen, waxyaabaha ay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa in mathalan qaxootiga marka ay baxaan, goortay noqotoba, maxaa laga yeeli doonaa dhulkan mathalan nabaad guurka uu ku dhacay, maxaa laga yeeli doonaa dadka youthka ah ayaga dhalinyarada ay farahooda qaxootiga uu galay oo maarata oo Kenyaanka ah oo degaanka maaragtay. Waa ka hadalnay, intaba waa ka hadalnay. Waxaana loo caddeeyey in qaxootiga xataa markii ay baxaan, goor ay noqotoba, muddo ay qaadataba, in UN-ka ay cabaar sii joogi doonaan oo howlaha dhulka iyo nabaad guurkiisa iyo dib u habeyntiisa laga shaqayn doono. Marka bulshooyinka kala duwanaa ee aan la kulmay, run ahaantii waxyaaba fara badan ayaan ka hadalnay oo aad iyo aad u wanaagsanaa, ayagana ay ku farxeen, anigana nidaam dawli ah aan wax uga fulin doono insha Allahu tacaala.
Shacabka madaxweynaha aad u tahay inta badan adiga maamulkaada waxyaaba badan baad sidaad kusoo bandhigtayba kulankaada aad qabateen oo dhanka biyogelinta, waxbarashada, dhismooyinka goobo cusub. Maxaad ugu baaqinay wada noolaanshaha? Dad waxaa jira aan intaaba laga yaabo inay si qaldan wax u arkaan. Maxaad ugu baaqinay wada noolaanshaha, walaalnimada in dadka ku dadaala fariintaada?
Hadda taas waa midii caadiga ahayd. Waxaan ugu baaqayaa in horta nabadda lagu dadaalo, khaasatan hadda oo kale oo waqti doorasho iyo waxaas la bilaabay. Dadka waxaan leeyahay nabad ha lagu noolaado. Hadday siyaasad ay tahayna, siyaasadda waa shay iska caam ah, waa wax imaado oo taga weeyaan. Waxaa muhiimadda ay tahay in la ilaaliyo wanaagga iyo wadashada iyo maarata wada degnaashada in la ilaaliyo oo aan la ishalaynin, oo nabadda iyo nabadgelyada magaalada iyo maaragtay countiga iyo waddankaba la ilaaliyo weeyaan. Sidaas oo kale in dadka walaalaha nala degan qaxootiga ayagana loo naxariisto oo wanaagooda la ilaaliyo oo jiraanimadooda la ilaaliyo, ayagana waan kala hadalnay. Marka
Arrintii budgetka rajo intee dhan baad ka qabtaan in baarlamaanka markay isku soo laabtaan ansixiyaan?
Horta arrinta budgetka waxaan aaminsanahay dhalinyarada ama dadka xildhibaanada ku jira assemblyga inay un dhammayn doonaan baan aaminsanahay, waana rajo weyna waan ka qabaa. Maxaa yeelay hadda la'aantii cid maaragtay ku guulaysanaysa ma jiro. Budgetkana run ahaantii executive maaragtay gooni uma laha, MCA yaashana gooni uma laha. Budgetka waxaa iska leh ummadda iyo bulshada iyo dadweynaha countiga oo waxgalkoodii, waxqabadkoodii, xoolahoodii weeyaan. Marka in la mariyo waa shay laazim ah. Waxaan rajaynaynaa inuusan aad noogu sii daahin oo ayagana ay tashadaan oo ay sida ugu dhow ay ugu dhameeyaan insha Allahu tacaala.
Aad baa umahadsan.
Thank you.
Thank you.
Nadiifta.
Garissa kala daade waana deeqdayo markalaan dalkiyo xilka ku doorane kala daade nadiibda cadow kala daade countigiyo Garissa kala.
Daawadayaal, waxaanu intaasi ku soo afmeeraynaa barnaamijkii dokumentariga eenu kaga hadlaynay socdaalkii uu madaxweyne goboleedka Gaarisa County ku tegey magaalada Dhadhaab. Socdaalkan oo magaciisu ahaa socdaalkii Ciiltire ayaa waxaan idinla socodsiinayay anigoo ahay Cabdirashiid Cabdulaahi Axmed Dhanaane. Taniyo intaaynu ku kulmi doona dokumentary caynkan oo kale ah, waxaanu idin leenahay nooli kulantay.